Markaa isagiyo Deni way wada shaqaysa iyo ninkan suldaankan garaadkan gala dagaalka. Markaa in adeer annagu dad waxaynu nahay iyo Dhulbahantaba dad waalan oo iska socda oo hawhawle, laakiin dee waad arkaysa suldaankiina siduu sirgada isaga rogay, kiiba maaha. Wax meesha nabada oo uu ka waxeeyeyna ma jirto, beel Warsangeli oo uu soo xareeyeyna ma jirto. Cabdiraxmaanna daacad buu iska ahaa. Markaa in adeer waanu dhacannay, waana la dhacay. Ee ictiraafkan iyo waxaan iyo huuhaadanna anigu dee kamaba sheekeeyo, adna waad ogtay dadkan qalbadala'baa waxaa ka sheekeeya. Cabdiraxmaanna dee waa kii soo istaagay oo ummadda runta u sheegay. Ictiraafkuna dee kolley ninkii meesha yimaadaaba wuu iska sheeg sheegaayo, waxaa waa la isaga yara qadqadeeyaa oo waa iska waxaa ictiraafka iyo waxaa iminkana mideeyow waxaaba inagu socotaba nimankan Imaaraadka iyo door is-indho buuxinayaana ma jiro. Ee tii dheerayd baana dhici doonto iminka halkan nimankii Imaaraadku dee waddanka way xaalufinayaan, ciidamo calooshooda u
Hadalkaan ku xasuusinayaa. Idoorku ma yaqaanaan idoorku hadalka diblomaasiga ee fog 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 ee laga soo taaray daanka dabadiisa si aan loo fahmin. Gowska hadalka ah may fahmaan. Anigoo madaxweyne Somaliland ah oo 34 sano lahaa waan go'ay oo aan Siilaanyo hadalkaa odhan oo aan maxaan ku Muuse hadduu doono odhan afka soo marin. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Somaliland baan ka imi, Soomaaliyana waa Galmudug, waa maxaan ku dhahday Jubbaland, waa maxaan ku dhahday Puntland, waa maxaan ku dhahday ilaahay macalwooy baribna waa ku soo daray. Keligaba laga doortay buu yidhi, oo qof cod laga doortay food anigaa jira buu yidhi. Hadalkaasi miyaynu noqonayn inuu inagu daray oo diblomaasi arrin diblomaasiyadeed u ahaa?
Inaadeer inagumuu darine, waabun ahaynba, waanu ahaynba weligeenba, xaggaanu uga baxnay. Waxani huuhaadan iyo meeshan heegada 35 yearska isaga qadaynaysay ee lahayd ictiraaf baa soo socda iyo iminkuu daawaha soo saaran yahay iyo iminkaa birta laga soo qaaday iyo iminkuu soo dhacay iyo waa kan. Inaadeer waxaa wax lagu qadaynayo shacabka halkaa konteynerka loogu xidhay bay ahayd. Inaguna maxay eedeytay, waxay maxay eedeytay waynu ogey.
Yacni Termon iyadoo hadalkaaga adiga aan lagu arkay isayna uma aragba inaad xagjir tahay, adigu taad aaminsan tahay aad ka hadlayso. Isagoo hadalkiisii ayaan kuri sida uu u dhigay miyaynay ahayn inay leeyahay maamulkaas maamuladaas ka mid ah?
Haa, waa dhab. Taa waxaa ka sii daranba waa ka inta soo istaagay, xitaa waxaa la yidhi damiin far waaweyn baa wax loogu dhigaay. Hadduu madaxweynihii inta soo istaagay uu yidhi maxay ahaydaytay raqamkii lagu soo gelayay area codeka ahaa waa Soomaaliya, oo baasaboorkii waa Soomaaliya, oo hawadii waa Soomaaliya. Inaadeer maxaa markaa ma been buu dadkaa u sheegay? Maxaa la dhowrayaa markaa? Muusena uu doonayey oo inoo sheegay inuu Farmaajo ka soo dejiyo, inuu doonayay Hargeysa. Ina Kaahin iyo Muuse iyo Jabuuti la isugu tegay faylasha odaygan koofiyadda leh ee Habargidiree kaca wasiirka iminka gaashaandhigga arrimaha dibadda ahaa, waa iyagii faylasha kala haystay ee laysla joogay ee la caweynayay, hablaha la wada bixinayey. Marka anigu waxaanu diidanahay maxaa Cabdiraxmaan ku cusub oo Aanay
Qolka ii follow gareeya. Dadkaas imanka yimiyo dad qolka isoo follow gareeya, please.
Haa, wada markaa inaadeerow waxaan ku weydiinayaa ugaasow, maxaa ku cusub Cabdiraxmaan oo aan administrationadii hore aanay samayn? Anigu waxaan keliyaatoo diidanay in iminka la yidhaahdo Cabdiraxmaan baa soo Soomaali weyn nagu daray. Waddankuba wuu ahaayo baasaboorkii Jigjiga Yar waata lagu iibinayey, waata Muuse inoo sheegay inuu doonayey Farmaajo inuu ka soo dejiyo. Odayga yaree Saleebaan Gaal waa kan hadlay ee yidhi waar Farmaajow ha noo iman, waad soo socotaaye, bal shacabkaa nagu kacaye e. Marka in adeer waddankani waa Soomaaliya. Iminka nimankaa Gadabiirsi ee geeska inaga xiga waad og tahay inay calankii Soomaaliya hoosta ku haystaan, waad og tahay inaanay wax
Oo miyuunu ninkii dhowr iyo soddonka faladood guurtida fadhiyey kiliibyadayda aan ka duubi jiray wariyaashii intay ula tageen miyaanay soo fadhiisan su-aashii weydiin oona odhan Soomaaliyana codeeyo shacabkan ka baqna?
Haa,
Oo markaa qadiyaddu iga iibin jiray ee mar walba odhan jiray Soomaaliya waa goda waa tii soo kale aaminsan maanta.
Waa been waxan in adeer shacabka masaakiinta loogu sheekeeyaa iyo iyagoo iminka waalan oo sabaaxadaynaya ku soo gelayaan oo haa babababa waa xag jiro, waa Soomaali weyn oo waa kano oo yaaban Soomaali weyn ahayn oo wadankii jooga. Wadankuba waaba Soomaaliya. Waxa madaxweynihii baa kuula hadlay, wuxuu ku yidhi raqamkii waa Soomaaliya, baasaboorkii waa Soomaaliya. Maxay aheedayta EVC waad u jeedaa iminka, oo iminka waxaa imaanaya one single entry airport oo ah magaalada Muqdisho laga soo ay diyaaraduhu kasoo wada degayaan ee December maxay aheedayta dhammaadkeeda 31st wixii lagu gaaro. Waad arki doontaa diyaaradda Hargeysa tagtaa waxay noqon doontaa local, tan tagta ee maxay Garowe waxay noqon doontaa local. All international flights waxay kasoo gelayaan magaalada Muqdisho. Taasina waa wax dhab ah oo dhacay oo dhacaysa January 1st. Marka in adeer
Ictiraaf ma jiraad leedahay imika?
Yaa?
Ma ictiraaf ma jiraad leedahay imika?
Maya, ictiraafkii daawuhu saaran yahay, imikuu dabka saaran yahay, waa kasoo dhacayaa mar dhow. Ictiraafkii waa daawuhu saaran yahay, daawaha mindidii yaraydee laxooxdaan iminka beedhbeedhayaan sidaa ugu soo maxaydayta ugu soo laxooxin lahaa. Marka ictiraafku waa isagu halkaa waa inoo joogaaye, daawuhuba iminka saaran yahay, kaaha ka warwarine.
Talmooney, way maqlaysaa? Su-aal baan ku weydiinayaa, way maqlaysaana? Su-aal baa waa inaan rabo ku weydiiyaa. Waxa weeyaan, Garajaa Garaacay iyo suldaanka iyo Deni waa saaxiibaad tiri, soo ma?
Garaadka gala dagaalkan sheegaya, haa.
Haa, gala dagaalka iyo Deni iyo suldaanku waa isog yihiin. Waa kuwa cadaynay anugu nin waqooyi bari nin rubaataa. Garajaa Garaacay Garow ka duulay markii Jabuuti la aadayay maalintii dhowta carta gawdhe.
Su-aasha weydii dee, alla ii warran kuma odhan.
Su-aasha waxa weeyaan, markaan ku weydiinayo, Khaatumo waqooyi bari, annagu haddaan dhulbaatan nahay meel baanu taagannahay, maamul baan noqonnay, garaadku naga fallaagoobay. Waxaana tiri Tolmoney lacagtiiba waxaa laga qaatay baa tiri, ilaa lacag laga soo qaatay gala dagaalkuna uu loogyahay 300,000 oo Dollar.
May. Kuma oran gala dagaalku lacagtuu loogyahay.
Ma oran.
Waxaan ku idhi saddexdooda nin way is og yihiin baan ku idhi, waa saaxiib, laakiin kuma oran gala dagaalkaa lacag qaatay, no.
Oo gala dagaalku uu la socdaa in suldaanku aaday Ceerigaabo.
Waa la socdaa inuu wuu ogyahay inuu Ceerigaabo aaday, wuu la socdaa. Dani baana diray, Danina wuxuu diray lacagtana ka soo qaado. Xasanna waan ku xumaynayaa ilaa suldaanku Xasanna lacag buu ka qaatay, 300,000 buu ka qaatay. Xugugaal baanay anigu, maaha inaan iska hadlayo.
Buugta iska gala daba.
May, su-aasha waxa weeyaan haddaba, annaga waqooyi bari markaa maxay u taagan tahay? Waqooyi bari iyo gala dagaalku filinkan markaa bal loo faahfaahay markaa.
Maxaa lagu faahfaahiyatee? Mata dhulbaanta dhexdiisa ka warranta iyadu oo suldaanba idin tahay. Aad naga muud cabsee kare, aad naga diga aabbaha was Falastiya Falastiistu dhashay. Oo caawa kun jeer baan ku arkay, nin waalan baa tahay. Maxaa la faahfaahiyaa? Iyadu malgahay idila raacdaa? Ma dadkan wada waalan yihiin? Habaata jacashabeel bay kaaga Jawaab, jacashabeel bay kaaga jawaabay, jacashabeel weydiis.
Dhulbahanta sow maaha idoor.
Dad wada waalan baan soo qoranay.
Dhulbahantiya iyo doorba waa waalan yihiin, waa wax isdhalay.
Waa waalan yihiin, waa waalan yihiin. Ku soco, ku soco, waa waalan yihiin, waa waali, waa halka sooraan.
Dhulbahante dee inagaa dhalayo, waxa weeyaan waa waali iyo door. Marka waxa weeyaan in adeer waa qofkaasoo muudhgal ama hadal. In adeer waxa weeyaan suldaan horta ninkan suldaanku wuuna dhacay, lacagtii wuu qaatay.
May, iska daa suldaanka, iskaba daaba. Waa reer suldaan baa kasoo jeeda, isna waa suldaan.
Maya dee maban caayinba, waanu dhacanahay baan.
Waxaan uga jeednay uun idoorka inaan xalaal cunsiino.
Haa, idoorku waa dad waalan.
Ile shalay bay lahaayeen waa Somaliland, Somaliland baa tahay suldaan, waa sidan. Marka waxaan sheegaynaa uun in meesha 2 malyan uun sii socda ilaa dhiba aadan.
Maanta labadaa milyan Dhulbahanta hadduu qaadan lahaa, Hargeysuu inoogu iman lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Anigu dee imisaanu lahayn, waar Dhulbahanta ka bilaaba, waar nimankaa Dhulbahanta ha la keeno, waar nimankaa ha lala heshiiyo, waar nimankaa waxa la Nimanka waa laga
Maaha inaan lacagtii ka xuno dhex jeclanahayso, laakiin waxa weeye meeshii waxay ku habboonayd nabadii iyo reerkii lahaa ha soo gelinayo inay waxa meesha ka dhacay waa Lascaanood. Waxay ahayd in Laaleeye Axmed odayaasheeda lagula fariisto, dheganaadada qoloo yeedho, la diro, dad unto nimanka abasame loo dhiibo, gogol la dhigo, la yidhaahdo laba maamul ay ku wada fariisano, halkaa gogol la dhigo ayaa ka fiicnaan lahayd, ka qurux badnaan lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Suldaan baa kuu yimi, ma odhan xitaa Somaliland baan maalinta ahay, madaxu uu soo marin kari waaya afka.
Afkaba xitaa wallaahi maanu soo marin. La inaadeer oo meeshan waxay ahayd ninkan suldaanku sharaf leh, xurmad leh, waxa soo diray ninkan Dani. Waxaan oo dhan Dani baa walaaqay. Ninkan Danina nin dhib yar maaha. Laakiin
Hadda inankii ina Istabir Habar Jeclo ee barisaab ka wanaagsan uu Soomaaliya Somaliland joogin. Maalinta waxaan ku iri Warsangeli u dhiiba ayaan ku iri. Waayo waxaan si bal eeg Warsangeli ku eeg. Markaan arkay suldaankii iyo nimankii kala raacay ayaan oo barisaabkana suldaanka baa farta ugu yeedhay birtumaata ciidamada loonaya, ciidamada way goosteen. Deedna sidii Nuux Taaniu buu soo fariisan doonaa, kii yaraa Araba wuxuu odhan doonaa waa nagu soo noqonina.
Maye, horta waxa weeyaan anigu ma qabo totally in maxay daytay nimankaa Warsangeni lamaba iyaga cid dee laysmaba diririnba. Warsangeni ciday la dirireenba ma jirto. Walaal muudhgal. Marka horta wixii dhacayba waa dhaceen, laakiin anigu iminka welwelka ugu weyn, ugaasow, oo i hayaa waxa weeyaan nimankaa Imaaraadka ah. In badan badan baadna nimankaa iga maqashay inaadeer nimankani musiibay nagu soo socota.
Way caddaatay oo tan caawa dhan xitaa waxaan doonaya caawa dhan su-aashaan idiin timaadaan ku weydiiyo. Ninkii Warsangeli in la dilay waxaa caddayna oo toosaan idiin sheegaya. Waxaan ahay danlimay dilay, Maraykan baa dilay. Maraykan yaa ku dalbaday? Imaaraadka yaa ku dalbaday? Yaa fadhiya Garowe? Waxaa weeye maanta Jabuuti in lagaga duulay Suudaan oo Soomaalida la caayo, meel walba Carabtii leedahay waa caankan Soomaali baa laysay, oo diyaaraduhu ka kaceen iyo hubku Garowe. Maxaan ku dhahay, haddii Ilaahay keley kana soo yaacay markii dambe oo maxaan ku dhahay Hargeysa yimaadeen, Imaaraadku Hargeysa haystaan iyo Berbera. Taasi miyaynay kuwa caddaynayeen in suldaankii la dilay?
Waa suldaanka oo keliyaata, suldaanka oo keliyaata maahe, Mujaahid Axmedna iyagaa dilay.
Haye.
Haa, Mujaahid Axmed Cadibna iyagaa dilay, suldaankan Warsanganina iyagaa dilay. Iyagoo quraatana maaha, dad badan baa la dilayaa oo gobolkaa Sanaag diiraddaa in adeer saaran in macdanta laga qoto. Meeshan buurahan Galgalana way dhammaysteen oo iyagaa qodanayey, oo sheekadan oo ninkan Dani uu leeyahay waxbaa lala dagaalamayaa waa been. Buuraha in adeer la qodanayey. In badan baan anigu for the past 5 years maanta iyo maalintay soo galeen waan ka hadlayey. Nimankani imika baroosinka waxay soo dhigteen, imika waxaa laga ogaaday Puntland arrinkeedii way soo shaac baxday. Iminka Somaliland bay nimankii u soo wareegeen. Waxaan ku idhi dhibaatadii Puntland ka dhacday mid ka badan baa inaga inagu soo socota. Ee totalina waqooyiga ilay Soomaali maxay Puntland waa waqooyigii. Nimankii iminka maadaama koonfurta laga soo eriyey, soodaantii ay dhulka ku beeranayeen iminka Qool Caday iyo bankan Wajaale iyo waxan oo dhan waxa weeyaan nimankani soodaan baa laga soo eriyey. Wixiiba inaga iminka inala soo galeen. Nimankanina meel allaale iyo meeshay soo galaan conflicti bay soo dhex dhigaan, shacabka iyo dadkaa la baabi'iyaa.
Waa la ogyahay. Ta kale telmonay mucaaradadii kacsanayd ayaamihii qolada Habara wal waday markii la dilay inankii ina Cadib, dalkii dadkii la leynayana ay ku yeesheen 50kii qof Habar Awal waxay yeelatay, haddaan beenta iska dayo, ilaa 37 qof. Ila reerka waxba kama harin, dab bay dhuusteen, reer dhanoo codayn lahaabaa madhaye. Marka ma og tahay in hadalkii la yareeyey oo nimankii gaabsadeen oo ninka la ogaaday Cadib ninkii la odhan jiray, ninkii magaca lahay gore ee sabaysta aamusay oo arrin inantii gooshii la aamusiyo layidhi hadda hadli wado sidii cadjabaad aakhira qabanaysaa, oo iyadii maxaa tiraa tiri maya waa sida reerkii diiday. Waxyaabo badan inay jiraan ma og tahay oo dadkii la baqayo. Cira intuu ciidamadii faranta tegay soo gaxeeyey 3500 600 iyo magaalada Hargeysa keenay. Maalintii garoonka lahaa waa lagu shidaya ummadda, waa la calaa guri gaari tiknikaa baa la taagay. Miyaanay qoladii basasha iyo beerku dab dhuusin?
Waar dab baa la dhuusoo, weliba dabkan iminka la dhuusay dab maahee mid waaweyn baa la dhuusi doonaa. Waxaan ku idhi dad badan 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 bay nimankan Imaaraadka taarget u ah oo ay layn doonaan. Qof allaale iyo qofkii mushaariicdooda iyo howlaha ay qabsanayaan iyo waddanka ay xaalufinayaan.
Muuse dadku laynaya Muuse dadku laynaya toos buu leyn jiray hadduu reer ku duulaya iyo hadduu siidhi ku laynayaba.
Wax allaale
Wallaahi ilaahay cadaabaa.
Maya inaadeer, meesha nimankan Imaaraadku halkay soo galaan baan ku idhi waad gallan tahay. Waxaan ku idhi dadka waa laga sifaynayaa Banka Qool Caday, waa laga sifaynayaa Wajaale, meel allaaliya meeshii nimankaasu dhulkii ay sidaa u eegaan oo interest ku yeeshaan dadka jooga waa la laynayaa. Waadna arki doontaa, massacre baa soo socda. Waxa Suudaan ka dhacay wax ka daran haddaanay ka dhicin caawa hadalkaygaa duubta. Meesha aan iska taab idinka taab maxayday tahay aan ka hadlo iska gooye codkayga aad ka maqashaan, habaarna iigu dara. Nimankaasaan aqaan anigu halkay soo galaan imisaan ka qaylinayay. Iminka meeshii Puntland maxay ku nooshay? Puntland maanta Puntland way u dhammaatay totally. Puntland way baabaaday. Waxaan ku idhi iminka innagay ganahayna soo sudheen.
Imanka dadka idoorka waa taqaanaa, dadkii idoorka meel walba yaacayay Soomaalidii maxay kula tahay? Suudaantii waa kuwan dhaaranayo iyo Carabtii xitaa dhaaranaysa.
Horta dee Soomaali iyadunba iskala gudhe eh, Soomaali unbaa lagu yaqaan Carab. Dhulka Carbeedna iminka waa oo Soodaantu way ku ugaarsanaysaa. Weliba Soodaantu niman naxa maaha, waa niman mayal adag oo muwaadiniin ah, maaha Soomaalidoo kale. Waana niman isku duuban oo soodaantinimadu ay ku weyn tahay. Marka ama adigu xagga laan baan ahay dhe, ama adigu kanaan anigu ka soo jeedaa, ama koonfur ama galbeed, Soomaali iyo ardul Soomaaliya Soomaal baatay. Marka taa waxaaba ka daranba Carabtii kale, xitaa Falastiinigii oo la leynayey, Carabtii oo la leynayay. Nimankan Imaaraadka anuuna dunida tuka cambaarley ka yihiin. Kuwa waxaan arkaya caawa leh mar annaga waxaa nala jooga Maraykanka iminka Soomaalidii kuwii waxa lagu eedeeyey kuwii Puntland keligood baa waxa lagu eedeeyey inay yihiin maxay aheedatay Imaaraadku uu dalkooda ka duulay, markaas maxay Maraykanka innagana wato.
Wataa lagu leeyahay caawa halkaa wataa lagu soo sheegay, hadda kugu sheegay qofkaasi eeg Masar bay ka bilaabeen jaaliyadii Soomaalida.
Haa, may meel walba jaaliyadda Soomaalida waa lagu laynayaa.
Suudaantii.
Haa, ta kale in adeer kuwa le
Suudaantii niman ilaahay yaqaana maha. Midda kale Soomaaliya iyagu u saaraya. Midda kale xitaa marka Soomaaliya la yidhaahdo meesha ay hadda si wacan u dhegeyso caasimadda marka dowladdu waddanku dhisay dowlad leeyahay kabitaalko kale hadday wax ka yimaadaan way abbaaraan. Laakiin imanka waa la ogyahay Soomaaliya inay gobol gobol iyo qabiiladii qabiil kala fadhido oo ololeysa dagaala ka socdaan. Noorad iyo waxaa la aaminsan yahay uun iyo Soomaaliya. Puntland waxa ay samaysay imanka waa isku qooyi bay ka tirsan tahay. Haddaad imanka gogolaha geliso Gogolaha imanka haddii la geliso ile waxaa laba nin baa soo baxaya, ninka ama Ciraa soo baxaya maxaa Sheekh Maxamuud ile iyagu waxay ku jiraan Soomaaliya ku jiraan.
Puntland waa waqooyi.
Marka Cirana odayga way isu eegeen safaari wuxuu dhahaa labadooda ina lama kala garto marka la isku barbar qabto. Ka war hadday Hargeysa ku duqeeyaan guriga odaygii dab dhuuso.
Inaadeer caawa haddii lasoo duqeeyo Boosaaso, sawaariikhdu way soo gaaraysaa, waxba uma jirto Hargeysa. Eeg nimankan Xuutiyiintu hadday caawa halkaas soo weeraraan waqooyigoo dhan baa ololaya. Waxaan kuu sheegayaa oo kaleeto kuwa waxaan arkayay le Maraykanka innagana wato oo nimankan war Maraykan iyo Imaaraad iyo nimanka koofiya duubtu waa hal. Nimankan iyagaaba soo dirsada, Maraykankaa soo dira in wadamada muslimkaa uu burburiyo. Nimankani Maraykan bay u shaqeeyaan. Ma waxaad moodaysaa inay kreditkay dunida ku leeyihiin iyo awoodday leeyihiin iyo Carabkan isbaaxadaynaya Afrika sidaa ugu kala gooshaya inuu lahaan lahaa haddaan wadan? Nimankan Israa'iil bay u shaqeeyaan, Maraykankayna u shaqeeyaan. Iyagaa loo diraa inay shaqo ka qabtaan wadamada muslimka ay soo burburiyaan. Markaa kuwa le baan arkaya maya oo Maraykanku wa ayo wejigiisu wa ayo wejigiisu waa koofiya duub iyo ninkan Carabkaaye.
Carabtu meel Meel walba Carabta waxay ka lahay maanta calanka Imaaraadka nijaastii gobol kasta oo Soomaaliya iyo gobol kasta oo dunida ah waa xasilooni ka timi. Mood gal qofkaas Soomaalidu may waalan yihiin. Muud galda iyayna la hadlini. Isma ogaan. Eeg eeg, waa ku madooda waa Abgaal.
Assalaamu calaykum.
Waa salaam calaykum la dhigto. Ha anoo rafan laa maanta anuu maxaa Sheekh Jabuuti qabta war baa noo soconaya.
Ku soco.
Waar heedhe, nimankan cigaalada huwan ee duluca dheer, nimankani waa koofiya duub kuu soo niqaabatay. Maraykan iyo iyagu iyo wuxuba waa isku hal. Adigaa kala saaraya. Kuwan kirishtiyaanka ah ayaa diinta kolkay kuu sheegayaan waxay ku leeyihiin Ilaahay waa saddex waxyaabood oo la isku daray. Waxa weeyaan the Father, the Son and the Spirit encompassed as one, as a God bay ku leeyihiin. Markaa koofiyo duub iyo Maraykan iyo nimankan duluca dheer waa Trinity, waa one, waa hal. Marka adiga as Muslim waxaa laguu soo dhiibay nimankan duluca dheer ee maxay kuu soo xidhay calalada dhaadheer, adiguna aad muslimka moodayso, iyo cigaalka ninkii carabkii calal sitaab, ninkii calal carbeed xiranba aad moodayso muslim.
Qofka mar kale jaanis ku sii muudgal, qof mar kale jaanis ku sii muudgal, walaal.
Haa, aniga.
Maya, ka kaashisa kaa sarree maya.
Anigoo gabadhaasun baan rabay inaan salaamo idhaahdo. Soomaalida xog badan baad haysaaye.
Muud ma gelaysa? Qolku xeer buu leey, muud ma gelaysaa? Eeg, inaan mar kale jaanis ku siiyey waxaad leedahay maaniga.
Haa, markaa in adeer, nimankan Imaaraadka haddii aanay shacabka waqooyi jooga, ama Puntland ha noqoto ama innaga ha noqotee, koonfurta iminka waaba laga soo eriyey, haddii aanay si degdeg ah shacabku inta u kacaan nimankan dulucyada dhaadheer calaladana laga furan, laguna maxay ahaydaytay lagana eryan halka ay joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waxa
Qaar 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 reer Puntland maaragtay garoon 2000 iyo maadaama Gadar berigii dhootay si wacan u qabatay ciyaarihii oo laga yaabay dhulka ay ku qabatay maaragtay foog 2500 fiistabada ah oo garoon ay ka dhiseen kubadda lagu ciyaari doono 2032 iyo 34 midata mooye Sacuudiga maaragta oo imika lasoo dhigay. Kaasi ayaan qolada reer Puntland caawa qaar bijatin bala kociyaadha halkaa jiran teganaa ni Suudaanna waa laayeen.
Waar nii waxba ma oga ee nii nimanka ka soo takhallusay nimankii maxay ahaydayta Carabta ahaa ee iyaga la dubka caddaa ee.